Maka laga hayo mise kaan wax laga hayn? Kaan wax laga haynin waa kaa noole raaxaysanaya.
Waaryaare ree TikTokow, waar horta hore adduunyo waxaa ka cilbeeshay, adduunyo waxaa ka cilbeeshay Amaal Kayse. Way dhacdaa bay tiri, qanjirada i maraysaa kalsoonidu bay ku tiri, haadaa xalaaliya.
Xalaasha lagu dhabaxay, qofka xalaasha ku dhashay, qofka xaaraanta ku dhashay, maxaad ku garagarataan? Xorriyadaad ku kala garataan.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV iyo barta YouTube aan ku leenahay Xaqsoor TV iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaan ku leenahay nagu soo biir. Haddaba waxaan kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo baraha bulshada aada ugu faafay. Haddaba fanaanada caanka ama wariyada caanka nidhaahna ee Amaal Kayse muuqaalka laga baahiyey, sidii looga baahiyey iyo weliba iyadoo si cadeyma soo bandhigtay.
Tolokeebaa gubtaa? Maka laga hayo mise kaan wax laga hayn? Kaan wax laga haynin waa kaa noole raaxaysanaya. Kali socod qodaxma muddo. Qofka hadduu keligii socdo qodaxma muddo, laakiin la dire fulay khaakhayraad dhibaatadeedu qaba. Calan baa lagu dawaqo, lagu waasho, lagu weeraysta. War calanku waa qalbiga iyo wadanimadu waa qalbiga iyo ruuxa biniaadamka ku jirta. Kuma jirto bahal yaro qacan lagu xidhaa ama bahal yaro lagu wadaa, kuma jirto wadanimo. Wadanimadu waa inside the heart, the feeling inside. It's not showing off the people in your hand, what you put in your hand or waxaad huwan tahay. It doesn't make any sense. Waxa weeyaan wadanimadu القلب. إذا أنت تكون إنسان عنده قلب عندك وطنية، لكن لو ما عندك قلب ما عندك وطنية. Marka waxa weeyaan dadkii baa imika baryahan waxa soo baxday qiiro yaroo la yidhaahdo calanka laygu dilay, halla maxaa been la sheegay, mid walba lasoo kalifaaba intaasuu isticmaala.
Inaan barnaamijkeena u gelin, Xaqsoor TV wuxuu markasta garabka saaraa oo u ilaaliyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo oo weliba u xaqsooraya. Haddaba haddii aynu si toosa u gudagalno barnaamijkeena maanta, wariyada caanka ah ee Amaal Kayse oo muuqaal baraha bulshada looga baahiyey ayaa sheegtay inay raalli ka ahayd Amaal Kayse, balse sidii looga baahiyey markii ay sababta ay ku tidhi raalli ayaan ka ahay maadaama oo aan waxba laga arkayn, balse sida dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen ayaa noqotay mucjiso qaab kale loo fahmay.
Adduunyada waxaan ku qoslama idiin sheegaa, muslimiintahay, dad xaaraantina ku faanaya, xalaashiina dad ku caayaya, waa kaafi iyo kala dheeri, kaafi iyo kala dheeri weeyaan. Xaaraantina waa lagu faanayaa oo waa la isku difaacaya, waa la isku raacaya, baqashadii baa la isku raacaya. Dadka ka adag dad kale juus gareynayaan masaa gacanta uga haystaan, waa toojinka, way ka baqayaan. Markaasaa indha adayga xaaraanta la isku raacaya, xalaashina qof lagu caayaya. Waa xadiis baa wuxuu kusoo dego, wuxuu yidhi: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون? Dadka wax yaqaani, dadkaana wax aqoonin ma isku mid ma? Xaaraanta iyo xalaasha waa sida cirkii dhulka isu jiraan bay isu yihiin. Xaaraantuna way madowdahay, xalaashuna waa caddaan. Marka anigu waxaan ahay qof kalsoonidu qanjidhadii buuxaan, halkaasay marayaan qanjidhada, laakiin kuwa ku jira iyo kuwa gubanayo, Ilaahay idin naxariisto. Waan idin soo duceynaya. Waa Ramadaanta, waa Ramadaanta. Waxaa la yidhi shayaadiintii waa la xidhay, laakiin khabaa'ith walkhabiith weli way nool yihiin oo
Haddii aynu u gudagalno barnaamijka yaa ka faafiyey, yaa ka baahiyey Amaal Kayse, hore ayaanu usoo gudbinay, balse warar kale oo aanu helay ayaa haddana si toosa u tibaaxay in wariyadan caanka ah Amaal Kayse laga shabsaday barteeda Snapchat oo weliba loo dhacay. Haddaba Amaal Kayse ayaa sheegtay inuu muuqaalkani uu caddayntiisa wato oo lagu duubay qaybta Snapchat, sidaasna ay tahay baraha bulshada lagu baahiyey. Weliba waxay sheegtay qof ay isku dhow yihiin, sidaan horeba u sheegnay, oo ay ku daba jirto oo ay ballan ku qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonto. Amaal Kayse ayaa ka gudbisay dacwad ka dhana qofkay uga shakisan tahay inuu baraheeda Snapchat hawada ka saaray oo uu si gaar ahaanay ilaa xatanaar u isticmaalayo. Amaal Kayse ayaa hadda waxay ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan waxyaabihii khaldanaa ee looga faafiyey baraha bulshada, maadaama ay Ramadaan tahay. Iyadu waxa ay sheegtay inaanay baraha bulshada ku faafin muuqaalkan dadku sida kale ay u fahmeen.
U dhexeeya iyo beenta iyo runta farqiga u dhexeeya iyo kalifaadda iyo lugooyada iyo qofka keligii socda farqiga u dhexeeya, dadka lacagta la siiyo iyo dadka iyagu isdira oo mabda'ooda ku shaqeeya farqiga u dhexeeya. Barnaamijkaas waxay soo bixi doonaan after Ramadaan insha Allahu tacala, laakiin bisha khayrka qabtay, Ramadaan kariim baan leeyahay. Xoogana waxaynu saaraynaa xalaal iyo xaaraam, wax lagu dhaarto, wax laga dhaarto, farqiga u dhexeeya. Barnaamijyahaasna waxay soo bixi doonaan insha Allahu tacaala after Ramadaan.
Ee suga insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya. Ramadaan kariim وكل عام وأنتم بخير وعاد الله علينا بالأمن والبركات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maantii waxaa mucjisaa adigoo toos u arkaya in muuqaala aad leedahay oo weliba anshaxumaa ama aad raalli ka ahay in ay baraha bulshada saa u dhex wareegayaan, oo weliba falanqeeyayaasha Soomaaliyeedna ay dhinac kaa shafayaan, oo aad arkayso meel kasta oo Amaal Kayse ay isticmaalayso inta dadka Soomaaliyeed ay ugu galaan inay hadalla kulkulul oo weliba aanay raalli ka ahayn Amaalkayse ay usoo qorayaan. Haddaba fanaanadan Amaalkayse oo dadka qaarkood ay ka codsadeen inay muuqaalada ay baraha TikTok iyo weliba baraheeda bulshada ay kusoo faafinayso inay shoosiso, ayaa iyadu waxay sheegtay weliba Amaalkayse inay raalli ka tahay oo ay weliba xalaal ahayd waxay samaynayeen, balse khaladka waxaa lahayd Amaalkayse oo muuqaalka ku daysay baraheeda moobilka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. جمعة مبارك وكل عام وأنتم بخير. Aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteed halkan iga daawanaysa aad ku jirtaan. Weligay waxaan maqli jiray gaaraa la kiraystaa, guri baa la kiraystaa. Weligay ma maqlin dad baa la kiraystaa. Ramadaanti baa dadkii la kiraysta. Subxaan Allah, شهر العبادة، شهر التقوى، شهر العتق من النار، شهر الغفران، شهر القرآن، شهر المحبة. Ilaah baan idinku dhaarshay, dad la kiraysana aragna oo la rakaansaday oo meel lagu parking garaystay, sidaa u dhaqaaq, saa u dhaqaaq. Innaa lillaah. Xor Ilaahay oo xornimadaan ku dhalanay aanu nugula xalaasha ku dhabaxay. Qofka xalaasha ku dhashay, qofka xaaraanta ku dhashay, maxaad ku garagarataan? Xorriyaddaad ku kala garataan. Qof haddaad saa loo haysto oo marba qof lagu daray, qof leecay, oo marba qof lagu sii daynayo, ogow qofkaas inuu kiraysan yahay, kirow ku jiraa. Kiro wax yar baa loo daadinayaa oo la siinay. Daanyeerka ma taqaana baa dantiisa yaqaana. Xayawaanka daanyeerka baa dantiisa yaqaana.
Inu dhammaanteen ognahayba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa balaayo ka dabatag ayay leedahay ee ka hortag male, balse tani dhacday Amaalkaysa wixii ku dhacay, haddii aanu nahay annagu Xaqsoor TV ahaan, horta runtii aad baanu uga raaligelinaynaa. Waa walaal Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed haddii la galo maanta muuqaalo ayaa ugu jira dhammaan moobiladooda, ma oga in laga shabsan doono, in laga xadi doono. Fadlan waxaanu uga digaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan muuqaala inay ku ritaan barahooda galleryga iyo weliba dhammaan moobilkooda iyo baraha ay isticmaalaan inay ku daayaan muuqaal ay qof u direen, taas oo noqon karta in barahaaga bulshada la shabsado, kadibna adiga oo caddaana baraha bulshada lagu wareeshiyo oo sidaana aad sumcadaada ay ku dhimato. Haddaba tani waa codsi idinka yimid dhammaan baraha bulshada ay isticmaalaan Xaqsoor TV iyo weliba arrimaha qarsoon. Waxaanu ku leenahay nagu soo biir. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa inaanu kuu soo gudbino markasta muuqaalo xaqiiqada ku salaysan oo aan ahayn muuqaalo ku dhisan mala awaan iyo isugeenkeen. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa inaadna dhiirigeliso oo aad nagu soo biirto oo aad mar kasta naga mid ahaato.